Dad xanuunsanayaan kusoo aragnay meesha, dad dhibaataysan baan kusoo aragnay, dad khalkhalsan baan kusoo aragnay, dad maxaa dadkoogii waayey baan kusoo aragnay, dad iyagii iyo ciyaalkoogii maxaa la yidhahdaa ay laba tuurood ama laba meelood ay u kala qaxeen baan soo aragnay. Waxaan soo aragnay dhibaato. Bismillah, asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad umahadsantihiin qof kasta oo daawanaya muuqaalkan. Xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta galbeedka City quruxdiisa waad wada aragteen, oo lixdaa sawir ee madaxweynuhu marka uu marayay Afcase iyo Qaraf inta u dhaxaysa quruxdeeda sida ay tahay waad aragteen. Dhulka kale ee ballaadhan ee badanna sidaa iyo si kasii qurux badan weeyaan. Marka qof kasti oo damiir leh, qof kasti oo aqli leh, waxaa la damacsan yahay waa dhulkaaga, waxa loo socdo waa adiga. Adigii loo socday haddii aanad warba u hayn in adi lagu socdo, aad bay u dhib badan tahay. Taasi waa iga taa. Dhallinyartana waxaan ugu baaqayaa dadka walaalihiina ee busanta jiifa, ee biyaha dhex jiifa, ee cirku habeen kasti uu ku da'ayo, ee dhabaysa iyo dhaxanta intaba dhex jiifa, cirkii baa ku da'aya, dabayshii bay dhex fadhiyaan, waqtigii cadceeddii bay dul fadhiyaan, shiraacya ma haystaan, bustayaal ma haystaan, dhar ma haystaan. Wixii ay adduunyo haysteen waa laga soo qixiyey, waa laga wada qaatay wixii adduunyo ay haystaan ay haysteen. Dad shalay qani ahaa oo shalay wax haystay oo maalqabeenno ahaa oo iyaga wax la weydiinayay, iyaga wax loo doonanayay ayaa maanta banka jiifa. Marka waxaan ugu baaqaynaa hadday tahay maalqabeenno, hadday tahay waxgarad, hadday tahay siyaasiyiin, hadday tahay odayaal, dadkaa ha loo gurmado. Wallaahi dadkaasi waxay u baahan yihiin gurmad degdega ayay u baahan yihiin, gurmad dhan kastiba, hadday tahay gurmad difaac, hadday tahay gurmad mooraal, hadday tahay gurmad hadday tahay gurmad maxaa la yidhaahdaa cunno. Waxaan ugu baaqaynaa dadka qalbigooga iyo damiirkooga uu nadiifta yahay, dadka saxda ah, dadka ahlul maxaa la yidhahdaa ahlu khayrka ah. Waxaan ugu baaqaynaa codkayagaas ama hadalkaasi haddii ku soo gaadho sii qaybi, walaalaha gaadhsii, adiguna halkaa joogtid ka kac, halka aad joogtid ka kac. Sida dadkaasi loogu jihaadayo ee loo soo barakicinayo ee loo eriyanayo, adi maxaa kuu diiday inaad fadhiga ka kacdid? Adi maxaa kuu diiday inaad dadkaaga u damqatid? Adi maxaa kuu diiday inaad dadkaaga aad garab istaagtid? Adi maxaa kuu diiday inaad dadkaaga u damqatid? Adi maxaa kuu diiday dhibaatada walaalahaas in adig ku dhibto? Maxaa kuu diiday adiga? Maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday? Maxaa damiirka kaa qaaday? Maxaa dadnimada kaa dheereeyey? Aad iyo aad baan uga xunnahay dhammaantiin. Haddaad tahay siyaasiyiin, haddaad tihiin odayaal, haddaad tihiin dhallinyaro, haddaad tihiin haween, haddaad tihiin hooyooyin, dhammaantiin waa laynii baahan yahay. Wallaahi maanta waa laynii baahan yahay. Berrita allay ku taallaa. Maanta walaalkaa adigu kuu baahan yahay. Bacadka waxaa loo dhigay oo maxaa leeyahay cirka iyo roobka iyo dhaxantu intaba uu dhex jiifo waa adiga. Adiga dartaa Soomaalinimaa lagu soo barakiciyey, Soomaalinimaa lagu erganayaa, Soomaalinimaa maxaa lagu dilayaa, Soomaalinimaa hadda loo daba socdaa. War walaalayaalow, sheekada aan iska dhaafno. Meeshani hadal uma baahno, meeshani waxay u baahan tahay waxqabad cad, meeshani waxay u baahan tahay gargaar cad, meeshani waxay u baahan tahay garab istaag la arkayo. Looma baahna sheeko badan, looma baahna hadal badan, looma baahdo mujaamala, looma baahdo wax kale. Waxaa loo baahan yahay dadka in la garab istaago. 100 bir, 100 bir hadda waa 100, 100-ka birna kaafi baa lagu cabbaa, koob shaaha ayaad ku cabbi. 100 bir ma ku caawin kartaa walaalka? 100 bir ma ugu hiilin kartaa galbeedka City iyo intii ka badan? Haddaan aniga iyo adiga iyo iyaga iyo iyada dhammaanteen aan hal aragti qaadanno, hal fikir qaadanno, hal ujeeddo aan qaadanno, dadkeenna waanu gargaari karnaa.
100 100 bir oo la ururiyo ayaa wax weyn noqoni, wallaahi wax weyn noqoni, dadkaa lagu badbaadin dhan kastaba. Dad xanuunsanayaan kusoo aragnay meesha, dad dhibaataysan baan kusoo aragnay, dad khalkhalsan baan kusoo aragnay, dad maxaa dadkoogii waayey baan kusoo aragnay, dad iyagii iyo ciyaalkoogii maxaa la yidhahdaa ay laba tuurood ama laba meelood ay u kala qaxeen baan soo aragnay. Waxaan soo aragnay dhibaato meelba ayna uga maqnayn, hadday tahay dhibaato dhimasho, hadday tahay dhibaato barakicin, hadday tahay dhibaato hantiyeed, dhammaan. Anu waxaan indhahayga kusoo maqlay, waxaan indhahayga kusoo arkay, dhigahaygana aan kusoo maqlay, aan hor joogsaday ninka iga yidhi xoolihii Etoobiya, hubkii Etoobiya halkana lagu keenay oo xoolahayagii iyo reerkayagii iyo ubadkayagii iyo hantidayadiiba lagu soo baabi'iyey. Tanna waa tii Etoobiya, tanna waa Etoobiya. Waxaan qaadan waaya buu yidhi oo iga yaabiyey markaan arkay hubkii Etoobiya in la igu laayay oo laigu soo barakiciyay, dadkayga loo xasuuqay, diyaarad Etoobiya ka socotana marka ay raashin kuu keento. Ta iga yaabisa taabay ahayd. Marka walaalayaal, dadkeenna maanta wuu dhiban yahay, dhibaataa haysata, Ilaahay uun baana ka qaadi kartaa. Laakiin innaka oo hal gacan ah, innaka oo hal gacan ah, innaka oo isku tashanayna, innaka oo meel u wada jeedna, haddii aan gacmaha isqabsanno, wallaahi waxaan aaminsanahay dhibaatadaas in aan ka saarayno dadkeenna, inaan ka saarayno. Waxaan u sheegayaa reer Dirdhabe, dhallinyarta reer Dirdhaba, waa dadaalaysiin, Allah inay garab garo, laakiin dadaalkiina si labalaaba. Dhallinyarta Jabuuti, dadaalkiina ha la arko, ha la arko tolnimadiinna, ha la arko soomaalinimadiinna, ha la arko walaaltinimadiinna. Dhalinta Soomaaliyeed, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Puntland, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay Muqdisho Banaadir, hadday tahay Jubbaland, hadday tahay NFD Kenya, dhammaantiin waa laynii baahan yahay. Dhalinta deegaanka, dhalinta deegaanka, dhibaatadu waxa inagu dhacday waa ininka weeyaan. Dadkaasi waa deegaanku ka tirsan yahay, dadkaasi waa dadkii ininka ooda inii ahaa, waa dhiiggiinni weeyaan. Haddii aad maanta aad u gurmad weydiin, haddaad maanta isgarab istaagi weydiin, nin kastiba meel baa lagu xidhan doonaa, nin kastiba meel baa berri lagu xidhan, nin kastiba mar baa lagu tukani. Marka walaalayaalow, han isku gurmano,